أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. والذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قوما آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratul Ancaami, nicmoolaydii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna sittun ow tiscun, aayadaheeduna waxay noqonayaan suuraddatan aynu meeshaan ka gelayno, waxa aayadaheeduna ay noqonayaan 166 aayadood. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxay noqonayaan 165 aayadood, ama waxay noqonayaan baa la yidhi 168 aayadood. Marka hadda waxaanu soo gaarnay casharkeennii 177, annagoo soo gaarnay suuradda lixaad oo qur-aanka ka mid ah. Suuradda hadda aynu meeshaan ka gelayno waxa weeye Suuratul Ancaam ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye 165 aayadood. Hadda khilaaf waa ku jiraa xagga aayadaha markii la yidhaahdo. Waxaa marka suuraddan kelimaadkeedu uu noqonayaa 3052 kelimo weeye. Xuruufteeda cadadkeedu wuxuu noqonayaa 12,422 xaraf ayay suuraddaanu noqonaysaa. Mufasirka weyn oo la yidhaahdo Qurdubi waxau dhahay suuraddaanu maki waaye ilaa laba aayadood mooyaane. Labadaas aayadoodna waxaa weeye wamaa qadarullaaha xaqa qadri. Marka aayaddaas waxay ku soo degtay ninka la yidhahdo saan ku tegi doona haddii ala yidhahdo Maalik ibnu Sayf nin la yidhaahdo iyo Kacab ibnu Ashraf oo niman yahuuda ahaay oo xibriyaala. Iyo aayadda wahuwa aladii ansha'a jannaatin maxruushaatin wagayra maxruushaatin wanakla wazarca ilaa aakhiri alaaya, ayaduna waxay ku soo degtay Saabit ibnu Qays ibnu Shumaas ay kusoo degtay. Suuraddan haddaba aynu meeshaan ka gelayno waxyaabo badan oo khawaasa ayay iska leedahay. Hase yeeshee khawaasta ka hor waxay munaasab u tahay suuraddii hadda aynu ka soo baxaynay oo Suuratulmaa'ida. Qofki marka haddaba fiirshaa la yidhi tartiibka oo markaasi waxaa weeye suuradaha musxafka siday ugu yaaliin, wuxuu arkayaa in la ilaaliyey tartiibka suuradaha qur-aanka ku yaala, oo suuradaha dhaadheer in badana laisxijiyey, suuradaha dhexdhexaadka waa la isxijiyey, suuradaha gaagaaban waa la isxijiyey. Arrintaasina waxay keenaysaa qofka markaasi qur-aanka akhrinaaya.
Qur-aanka akhriskiisu inuu maaragtay u sahlanaado, xifdiga inuu u sahlanaado. Maxaa yeele dadku qur-aanka markay akhraayaan waxay ka soo bilaabayaan qur-aanka awalkiisa, waxay ka soo guurayaan toddobada dhaadheer ay ka soo guurayaan ilaa 200 markaasi waxaa weeye intii laga soo gaarayo. Marka xagga markaasi waxa weeye toddobada dhaadheer ay ka soo guurayaan ilaa markaasi xagga markaasi ay soo aadayaan oy suuradaha gaagaaban ay ku imaanayaan. Marka waxaa la soo aad-aadayaa suuradahaas, suuradaha dhaadheer, suurada markaasi waxa weeye 200 xagga aayadaha weeye, suuradaha markaasi masaanida ah ee suura subax khamiisaad waxaa markaasi laga anfinayaa dadka malal inuu ku dhaco. Maxaa yeele maantoo dhan haddii lagu socdo suura dheer kaliya lagu socdo, waxaa laga yaabaa inay malal keento. Oo suuradaha dhaadheer markii laga soo gudbo waxaa la imaanayaa suuradaha oo dhexdhexaadka ah. Kabacdi markii laga soo gudbo waxaa la imaanayaa suuradaha oo gaagaabka ah. Taas marka qofka nishaaday u keenaysaa, saasay noqonaysaa. Marka haddana marka la bilaabayo qur-aanka, qur-aanka aakhirkiisaa laga soo bilaabayaaho waxaa laga soo bilaabayaa birabbinaas iyo birabbilfalaqaa laga soo bilaabayaa. Dhankaas marka xagga bilowgaani ayaduna waxay carruurta ayay ugu sahlan tahay xagga xifdiga weeye. Maxaa yeele ayaga laftirkoodu markaasi shay-an fa shay-an ayay markaasay wax u qaadanayaan. Marka waxaa la rabaa inay wixii gaagaaban ay soo qaataan. Suuraddii haddaynu ka soo baxayno suuratulmaa'ida ayay markaasay waxa weeye suuraddaanu munaasab u tahay dhowr arrimood markii laga eego. Waxaa marka midda koowaad ay tahay suuratulmaa'ida mucdamkeeda ama badankeedu waxay markaasi ay xujaynaysay dadkii ahlu kitaabka ahaay oo yahuud iyo nasaare ah. Xujo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku oogaayo ayay ahaaday. Suuraddan suuratul ancaamna ayadana mucdamkeedu mushrikiinta ayay markaasay xujaynaysaa iyo dadka mulxidiinta ah oo diinta ka soo horjeeda. Midda labaad, suuratul ancaam waxaa lagu sheegayaa axkaamu aladcima almuxarama, ee axkaamta oo adcimada waxyaabaha la cuno oo Ilaahay uu xarimay iyo dabaa'ixda waxa la gowracayo si ijmaalaha loogu sheegaya oo duuduub ah. Laakiin suuratulmaa'ida saan soo marnay si tafsiila oo kala baxsan ayaa loogu soo sheegay. Marka midda saddexaad waxaa weeye suuradda aynu meeshaan ka gelayno oo suuratul ancaam xamdi ayaa lagu bilaabay. Suuraddii haddaynu ka soo baxaynana waxaa lagu khatimay faslulqadaa, maalinta qiyaamo oo la iskala saaraayo amuuraha dhacaaya ayaa looga soo warramay. Waxaana markaasi xamdiga iyo markaasi faslulqadaa waxaa u dhaxeeya talaasum oo waxyaabo iska laasimaayo weeye. Maxaa yeele Ilaahay waxau dhahay waqudiya baynahum bilxaqi wa qiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Khalaa'iqdii waa la xugmiyow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, xaq ayaa lagu xugmiyey. Kabacdi waxaa la yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka xamdiga iyo markaasi faslulqadaha talaasumkaas ayaa ka dhexeeya. Marka sidaas ayay markaasi waxaa weeye munaasib isugu yihiin saddexdaas amuurood markii la fiiriyo. Suuraddan waxaa lagu magacaabaa suuratul ancaama lagu magacaabaa. Waxaa loogu magacaabay qaacidadii aheedaynu soo mari jirnay qur-aanka min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Shay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo Ilaahay kitaabkiisa caadiisay ku dureersatay. Maxaa yeele ancaamta ayaa lagu sheegi doonaa. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarsi walancaami nasiiban faqaaluu hada lilaahi maaragtay ilaa aakhiri alaayaat. Ancamti baa lagu sheegi doonaa. Maxaa yeele suuraddatan axkaamteedu waxay caddaynaysaa sida badan jahaalaat lmushrikiin, dadkii mushrikiintahay jahligoodii. Maxaa yeele xoolahaas ay lahaayeen ayay waxay ugu taqarubi jireen, ugu dhowaa jireen asnaamtooda. Haddii marka hadda suuraddan khasaa'isay leedahay ayaanu maaragtay soo marnay oonu soo dhahnay. Khasaa'isteeda waxaa ka mid a waxa Ilaahay ku khasisay suuradda tan, sida uu weriyey Abuu Cubayd iyo Ibnulmundir iyo Dabari iyo Ibnu Marduweyhi oo Ibnu Cabbaas ka wariyeen. Waxa uu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas xabru caalin umma, suuratul ancaam waxaa lagu soo dejiyey Mako, habeen ayaa la soo dejiyey, ayadoo jumlo waaxida ayaa la keenay Oo hal mar ayaa la soo dejiyey. Suurad hal mar la soo dejiyey markaasi waa yar tahay. Waxaa markaasi hareeraheeda socday oo suuradda tan suuratul ancaama gelbinaayey 70,000 oo malag ayaa gelbinaayey oo tasbiix ku qaylinayey. Ibnu Marduweyhi waxau asaguna maaragtay ka wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waxaan dhihi lahay Cabdullaahi ibnu Mascuud, tii hore qowl ibnu Cabbaasay ahayd, ou dhahay suuratul ancaam way soo degtow dhahay, ayadoy markaasi sagootinayaan 70,000 oo malaa'igta ka mid a. Waxaa kaloo Ibnu Marduweyhi uu soo saaray oo Asma uu ka wariyey suuratul ancaam way soo degtay nabiga calayhi salaatu salaam ayay ku soo degtay, isagoo nabigu calayhi salaatu salaam socda, ayadoo markaasi jamac fara badan oo malaa'ig ah oo tasbiix ku qaylinaya ay wadaan. Waxayna markaasi malaa'igtaasu ay markaasi ay buuxiyeen maa bayna asamaa'i wal ardi, samaday arlada wuxuu dhexeeya. Dabaraani wuxuu markaa isaguna soo saaray iyo Ibnu Marduweyhi oo Cabdullaahi binu Cumar ay ka wariyeen, waxau dhahay Cabdullaahi binu Cumar rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: unzilat calaya suuratu alancaam jumla waaxida yushayicuhaa 70,000 malakin lahum zajlun bitasbiixi wataxmiid. Waxau dhahay rasuulku waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, waxaa laygu soo dejiyey suuratu alancaam hal mar jumlo waaxida ayaa laygu soo dejiyey oo looxul maxfuud looga soo qaaday. Markii horeba saasaa qur-aanka looga soo qaaday, laakiin hadda meesha la yidhaha Baytulcuzza oo qur-aanku uu yiilay oo nabiga calayhi salatu salaam qayb qayb loogaga soo qaadaayey ayaa markaasaa hal mar ayada laga soo qaaday, ayadoo ay sagootinayaan 70,000 oo malag oo ku qaylinaya tasbiix iyo taxmiid. Dabaraani waxaa kaloo soo saaray iyo Ibnu Marduweyhi iyo Abushaykh iyo Imaamulbayhaqi kitaabkiisa Shacabka. Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey, waxa u dhahay Anas, rasuulkaa yidhi calayhi salatu salaam, suuratul ancaam ayaa soo degtay ayadoo markaasi jamac badan oo malaa'iga ay la socdaan oo markaasi ay qariyeen samaawaadkii arlada intuu dhexaysa, tasbiix ay ku qaylinayaan iyo taqdiis ilaahay ay dahiraayaan. Arladu markaasi way gilgilatow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, arlada ayaa gilgilatay. Markay gilgilanaysaan rasuulku waxu dhahay subxaana allaahi alcadiim, subxaana allaahi alcadiim uu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, markuu arrintaas uu la yaabay malaa'igta tirada badanne oo suuradda tan gelbinayso oo wadda. Suuradda marka waxa weeye suurad caadiya ma aha. Xaakim waxau isaguna soo saaray Abuu Cabdullaahi kitaabkiisa Mustadraga oo weliba markaasi ku saxiixa maaragtay saxiix calaa shardi Muslim ah. Ismaaciili isaguna maaragtay wuxuu isaguna maaragtay ku saxiix yeelay mucjamkiisa. Imaamulbayhaqi isaguna waa soo saaray. Jaabir ayaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo, waxau dhahay suuratul ancaam markay soo degtay sabaxa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu waa tasbiixsaday. Kabacdi ayuu wuxuu dhahay markaasi suuradda tan waxaa soo sagootiyey malaa'igta maa sada al ufuq, jahooyinka dhan wax qariyey. Waxaa jira markaasi xadiis Imaamulbayhaqi uu soo saaray, laakiin daciif uu ka yeelay, Khadiibna maaragtay taariikhdiisa uu ku soo saaray oo laga wariyey Sayidina Cali ibnu Abi Daalib, waxau dhahay unzila alqur'aanu khamsan khamsan, qur-aanka waxaa loo soo dejiyaa shan shan. Qofkii markaasi shan shan u xifdiyane ma halmaamaayo ilaa suuratul ancaam maahine. Maxaa yeelay ayada waxaa weeye jumlo waaxidahay ku soo degtay, ayadoo markaasi samo kasta 70 malag ay markaasi ay joogto oy soo sagootinaysa ilaa markaasi rasuulka calayhi salatu salaam ay ka soo gaarsiiyaan. Markaasoo waxau dhahay maa quri'at calaa caliilin ilaa shafaahullaahu, suuradda tan laguma akhriyo qof jiran ilaa qofkaas ilaahay waa shaafinayaa. Sheekha la yidhaahdo Imaamu Salafi wuxuu isaguna wariyey sanad oo markaasi daciifa oo markaasi Cabdullaahi binu Cabbaas laga wariyey oo marfuuc loogaga dhigo. Waxau dhahay qofkii akhriya salaada subaxa markuu dukado saddex aayadood oo suuratul ancaam awalkeeda waa wayaclamu maa tagsibuuna intii laga gaaraayo, waxaa uu soo degaaya 40,000 oo malag oo markaasi acmaasha ayagu ay samayhayaan oo kale u qoraaya, acmaasha ayaguuse ay samaynayaan ajirka ay leedahay oo kale u qoraaya. Malag ayaa wuxuu ka soo degayaa Toddobada sama ka korow ka soo degaaya isagoo markaasi ul bira wata. Shaydaanku markuu qofkan qalbigiisa shay u waxyoodo oo shara, shaydaankaas ayuu garaacayaa hau dhahay, ilaa markaasi shaydaanka iyo qofka kan suuraddan qaybtaas in saddexdaas aayadood akhriyey 70 xijaab oo kala dhex dhigo. Fa idaa kaana yowmulqiyaama, maalinta qiyaama markii la Gaarane, Ilaahayaa waxau dhahayaa: anaa rabbuka wa anta cabdii, anugu rabbigaagiyaa nahay, adna addoonkaygiyaa tahay. Imshi fii dilli, hooskayga ku soco, carshiga hooskiisa. Washrab min alkawsar, darka la yidhaha kawsarna ka cab. Wakhtasil min asalsabiil, maa salsabiilna ku qubayso. Wadkhul iljannata, jannadana gal, bigayri xisaabin, xisaab la'aantiisa, walaa cadaabin, cadaab la'aantiisa. Laakiin hadda xadiiskaas waxaa lagu tiriyaa inuu daciif yahay. Imaamu Daylami isaguna maaragtay wuxuu wariyey xadiis laga wariyey Cabdullaahi bnu Mascuud, waxau dhahay rasuulku waxau dhahay alayhi salatu wasalaam: man salla alfajra, salaada subax ruuxi dukada, fii jamaacati ku dukada, wa qacada fii musallaahu, meesha uu ku dukadana fadhiista, wa qara'a halaasa aayaatin, saddex aayadood akhriya oo min awali suurati alancaam ah, suurat alancaam awalkeeda, wakala allaahu bihi, ilaahay wuxuu u wakiilanayaa 70 malakan, 70 malag, yusabbixuuna allah wayastakfiruuna lahu ilaa yowmi alqiyaamati. 70 malag oo ilaahay nasahaaya, qofkaana waxaa weeye dembi dhaaf u weydiinaya ilaa qiyaamadu ay ka qunto. Suuraddan marka fadaa'il fara badanay iska leedahay, riwaayado badan ayaa ku soo arooray oo taabiciinta maaragtay laga soo qaatay oo haddana marfuuco ah oo saxaabadiina loo rafciyo, iyo kuwo markaasi kayru marfuuco ah. Imaamulqurdubi mufasirka weyn waxau dhahay, culummadu waxay yidhaahdeen suuradda tanu waxay asal ay u tahay mushrikiinta xujayntooda iyo kayrkooda oo dadka mubtadiciinta ah oo bidcada ah iyo dadka markaasi bacsiga iyo soo bixinta beeniyey. Taasna waxay keenaysaa markaasi suuraddaanu jumla waaxida inay kusoo degtay, maxaa yeele xagga xujada macno waaxidaahay ka tahay. Arrintaas ayaa markaasi waxa weeye oo sheegay maaragtay Imaamulqurdubi weeye. Waxaa haddana suuraddan ku sugan usuuludiin ayaa ku sugan. Culammada bacdigood waxay yidhaahdeen suuradda tan waxaa lagu khasisay laba nooc oo fadiilo ah. Mid waxa weeye dufca waaxida, hal maraa la soo dejiyey. Midda labaad waxaa weeye 70,000 oo malag ayaa sagootinaysa. Arrintaasna waxaa sabab u ah waxay shamlinaysaa amba ay soo aruurinaysaa, ay koobaysaa dalaa'ilu tawxiid, sidaa arki doono tawxiidka dalaa'ishiisa iyo maaragtay cadliga iyo nabinimada iyo macaadka weeye, iyo markaasi in la buriyo madaahibta markaasi mubdiliinta iyo mulxidiinta. Marka hadda suuradda tanu waa suurad makiya. Suuradaha makigana sidaa hadda aan kusoo mari jirnay waxay ka warramaan wax la yidhahdo usuululcaqiidayba ka warramaan, oo waxa weeye annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii ayay ka warramaan, annubuwa warisaalay ka warramaan. Waxaa kalooy ka warramayaan markaasi qiyaamada iyo markaasi bacsiga iyo axwaalulqiyaama ayay ka warramayaan. Marka hadda suuradda tanu sidaas weeye, annubuwa warisaalay ka warramaysaa, waxay ka warramaysaa maaragtay tawxiidkii, bacsigii iyo qiyaamadii iyo axwaalaheeda ayay ka warramaysaa, si aad iyo aad uga warramaysaa. Marka suuraddaanu waa suurad maaragtay aad iyo aad maaragtay cadiim u ah oo maaragtay weyn oo aan sahlanayn weeye. Suuraddan marka hadda waxaa weeye waxay haddana munaasab ugu tahay suuraddii hadda aynu kasoo gudbaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo hadlay nasaara waxay nebiyullaahi Ciise iyo hooyadiis ay ka dhaheen oo ay yidhaahdeen laba ilaah waayo min duunillaahi ah. Marka arrintaasu waxa weeye markaasi dood badan ayaa markaasaa lagala sameeyey. Marka hadda suuradda tanu waxay radinaysaa haddana suuradda aakhirkeeda oo suuratulmaa'ida, Ilaahay wuxuu uga warramay lilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa fiihinna wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Marka hadda taas markii la yidhi suuradda tan marka waxaa weeye tawxiidki iyo dalaa'ilu nubuwa iyo dalaa'ilu tawxiid ayaa looga warramayaa, wixii markaasi mushrikiintu ay sheegeen iyo maaragtay kuwaas maaragtay nasaarada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifatulkamaalkiisa wax badan oo markaasina tusinaaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaa inoogu sheegi doonaa. Marka suuraddaanu sidaas ayay waxay tahay suurad aad iyo aad u weyn Oo markaasi waxaa weeye aan markaasi waxaa weeye laga hadli karin ayay tahay. Intaasu marka hadda waxaa weeye waxyaabo si maaragtay mukhtasaraad ah ayaa markaasaan wax ugaga soo qabanay. Marka hadda haddaan markaasi suuradda macnaheeda aan aadno, Suuratul Ancaami, nicmooleydii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun markay ku soo degtay, wa aayaatuha aayadeeduna 165 aayatan weeye, 165. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu mahad haabitun kii sugnaada weeye xamdigii lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Waxaan horay u soo marnay qur-aanka markii aynu soo bilaabaynay suuradaha markaasi xamdiga lagu bilaabo inay qur-aanka ku jira inay shan yihiin aanu soo birnay. Marka hadda suuraddaanune suuradihii xamdiga lagu bilaabayey ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa naftiisa ku xamdiyey. Maxaa yeelay xamdigan oo kalena waxaa la yidhaha xamdiga waanu ka soo warranaye xamdu qadiim liqadiim ayaa la yidhaha. Culummadu marka waxay yidhaahdeen oo ahlu tafsiirkaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdigiisa oo xaqiiqiga ah makhluuqu ma awoodo. Xamdi xaqiiqi ah oo Ilaahay iska leeyahay makhluuqu ma awoodo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagu naftiisa ku xamdiyey. Asaga marka naftiisa uu ku xamdiyey ayay markaasay waxa weeye khalaa'iqduna ayay ugaga dayanayaan, laakiin ayagu markaasi ma awoodaan xamdi xaqiiqiya Ilaahay subxaanahu wa tacala inay ku xamdiyaan ma awoodaan. Oo xamdiga xaqiiqa ah oo Alla uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa garanaya. Marka mar haddaan makhluuqu xamdi xaqiiqiya Ilaahay uusan ku xamdi karin, xamida nafsahu, Ilaahay isaga subxaanahu wa tacala isaga naftiisa ku xamdiyey. Xamdigana marka hadda Ilaahay alxamdu lilaah uu leeyahay, ma waxaa la isku ogeysiinayaa xamdi Ilaahay inuu iska leeyahay oo markaasi ay keenayso Alla in la rumeeyo, mase waxa weeye faallo Ilaahay la faalaynayo sifo wanaagsan, mase waxa weeye iclaamkaas iyo markaasi sanaha oo isku wada jira waaye. Waxaa la leeyahay iclaam iyo sana isla jira waaye, saasaa markaasaa la leeyahay. Marka jumladan alxamdu lilah waxay noqonaysaa jumlo oo khabariya lafdan ah wa macnan ahay noqonaysaa. Haddii sanaa loola jeedaa la yidhaahne jumlo oo khabariye ah lafdan inshaa'iya macnay noqonaysaa. Laakiin sida hadda markaasi raajixa labadaba markaas waa isku tahay. Ashaan markaasi waxa weeye alxamdu ku jirta waxaa bannaan inay istiqraaqiye ay noqoto, ama ay jinsiye noqoto, ama ay cahdiye noqoto. Lilaahi laamtaan ku jirtana waxaa la laamul istixqaaq ayaa la dhahaa. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala alxamdu mahad haabitun. Waxaa weeye marka halkaasaa khabarkii laga dhigayaa oo maxduufa, lilaahidaana shaygaas maxduufka ay ku tacalluqaysaa. Alxamdu mahadow dha Ilaahay haabitun kii sugnaaday weeye xamdigii lilaahi Ilaahay u sugnaaday. Allaha marka xamdiga iska leh oo xamdigu u sugnaaday xaqiiqiga ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu sifaynayaa. Ilaahayna isagaa naftiisa ku xamdiyey. Markaasuu dhahay alladii allahaasoo khalaqa asamaawaati samaawaad ka abuuray, wal arla arladana abuuray. Alladii allahaasoo khalaqa asamaawaati samaawaad ka abuuray, wal arla arladana abuuray. Hadda arlada iyo samaawaadka ayaa dikriga lagu khasisay, maxaa yeelay makhluuqaadka Ilaahay oo annagu aanu u jeedno kuwa ugu weyn waayo. Waa makhluuqaadka annagu aan u jeedno basharkaa kuwa ugu weyn waayo. Waxaa dhici karaysa ama dhaca ma jirta makhluuqaad annagu aanan u jeedin oo samaawaadkan arladan ka sii weyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay. Marka annaga caqligeennu ma gudbi karo samaawaadka iyo arlada nadradooda, caqligeennu ma gudbi karo. Wixii markaas caqligeennu uusan gudbi karin ayaa wax noola kuu sifaynaya. Markaasuu dhahay Ilaahay alladii allahaasoo khalaqa asamaawaati samaawaad ka abuuray, wal arla arladana abuuray, wa jacala adulumaati mugdiyaasha abuuray iyo wa nuura nuurka. Jacaladan meesha bimacnaa khalaqay noqonaysaa. Wa jacala adulumaati mugdiyaalkana abuuray iyo wa nuura nuurka, waa kula dulmatin wa nuurin weeye. Hadda waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulumaadka waa jamciyey, nuurkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ifraadiyaa layidhi. Waxaa weeye markaasi asaga waxaa badan asbaabtiisaa badanaa layidhi. Tanna waxay ka mid tahay Dalaa-isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaaniyadiisa kutusaalaynaysa. Nuurka waxaa ka mida masalanba qoraxdaa ka mida, dayaxaa ka mida, xidigaha ayaa ka mida. Waxaa kaloo Ilaahay abuura nuur oo macnawi u abuuray Ilaahay, sida hadda islaamka oo kale iyo diinta iyo iimaanka iyo waxaasoo dhan waxaa weeye anwaar weeye oo macnawiyaada weeye. Wa jacala dulumaati mugdiyaalka abuurow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa nuura nuurka abuurow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka mugdiga laftirkiisu mid xisiya iyo mid macnawiya intaba waaye. Midka xisigaa waxaa ka mid a dulmatu leyl, habeenka mugdigiisa, iyo waxyaabaha ajraamta oo markaasi maaragtay kasiifada ah. Dulumaad macnawiya ayaa jira, sida shirkiga iyo macaasida iyo nifaaqa iyo maaragtay xaqdiga iyo xasadka. Amraasha qalbiyadaani waxaa weeye dulumaad oo macnawiya weeye. Asagoo marka hadda Alla saas ahow dha Ilaahay, suma aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay, ayadoo adiladaanu ay quntay oo Alla sifadaanu iska leeyahay, birabbihim rabbigooda yacdiluuna kuwa la simaayo weyow dha Ilaahay. Uma aladiina kuwa ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala kafaruu kufriyey, birabbihim rabbigooda yacdiluuna kuwa la simaayo weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo sifadaas iska leh ayay qolooyinka mushrikiinta ah oo kufaarta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay wax garab dhigaayaan. Uma aladiina kuwa ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala kafaruu kufriyey, birabbihim rabbigoodow dha Ilaahay ayay yacdiluuna la simaayaan. Yusawuuna kayrahu, Ilaahay kayrkiisay la simaayaan. Cibaadada ayay Ilaahay kayrkiis la simaayaanoo sida Alla subxaanahu wa tacaala loo caabudo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa uu ku addoomaystay oy addooman ugu yihiin ayay ina ka leexiyaan, ay makhluuqay sidaasoo kale u caabudayaan, amase Ilaahay sida loo tacdiimiyo ayay makhluuqa u tacdiiminayaan. Marka halkan waxaa noogaga bilaabanaya sifaadka Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo aad iyo aad maaragtay adiladooda ay u badan doonto, sida hadda waxaa weeye muqadamada suuradda aynu kusoo qaadanay. Balse hase yeeshee hadda waxaa weeye casharkeenni oo suuradda tan Suuratul Ancaam oo suuraddii lixaada muqadamadeedii intaas aan maaragtay ku bilownay intaas ayuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.